Khiyaarteena daawatay, kusoo dhawaada warka Wacyi TV odahay kulamaan walba aad daawataan. Qodobadaad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo maanta furmay, dowladda guddi u saartay dilka taliyihii ciidanka Gorgor, shir ay Soomaaliya ka qayb gashay lagu soo gabagabeeyey Kampala, Uganda, ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiirka maaliyadda Netherland oo ku kulmay Washington. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah hay-adda dambi baarista Yurub oo shaacisay magacyada haween dambiye halis ah galay. Intaasi waa qodobada maanta warkan aad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Iminkana qodobka ugu horeeya warkeena: kulanka koowaad gala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo maanta furmay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii koowaad, kulankoodii ugu horeeyay kala fadhiga lixaad ee uu dhowaan furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha kulankan ayaa ah hadaljeedinta gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska khuseeya ilaalinta hidda dhaqameedka iyo midka dabiiciga ah. Golaha Shacabka ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa in la horgeeyo mooshin ka dhan ah ciidanka Kenya ee ku jira gudaha Soomaaliya kana mid ah Midowda Afrika ee AMISOM. Xildhibaanada mooshinka ka dhanka ah Kenya wada waxaa kamid ah xildhibaan Cabdi Sharci Arjecel, Maxamed Cumar Dallax, Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kaloo badan. Xildhibaanada ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay dhibaato ku hayaan siyaasadda Soomaaliya iyo dhibaateynta dadka rayidka ee Jubbooyinka ku dhibaateeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay guddi u saarto dilka taliyihii ciidanka Gorgor oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Suleymaan Abuukar ayaa xalay waxaa magaalada Muqdisho ku tiray ilaalada hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ilaalada hotelka oo rasaas ku furtay gaari uu watay taliyaha ciidanka oo ka yimid dhinaca wadada Exbar Fiat Exbar Shabelle, waxaana uu ku dhintay rasaastii ay ku fureen. Waxaa la dhintay askari ilaaladiisa ahaa oo la socday lana saarnaa gaariga uu taliyuhu watay. Sarkaalka xalay lagu dilay Muqdisho ayaa ka mid ahaa kumaandoosta Soomaaliya, waxa uuna ku tababartay dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu haystay darajada koowaad waxbarashada sare, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii ciidamada Al-Shabaab looga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose 7dii Agost ee sanadkan. Saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaarinayaan guddi baaritaan ku sameeya dilka ilaalada hoteelka Naasa Hablood 2 ay u geysteen taliyihii ciidanka Gorgor. Hoteelkan ayaa waxaa iskale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Shir muhiim oo ay Soomaaliya ka qayb gashay oo lagu soo gabeeyey Kampala. Magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii labaad ee isbahaysiga baarlamaanada Afrika ee la dagaalanka gaajada, cunno yarida iyo nafaqa darrada. Isbahaysiga shirkan u socday ayaa ka koobnaa xildhibaano ka socday 11 wadan iyo laba urur oo kale ah IGAD iyo EAC. Waxaana shirkan gudoominayay xildhibaan Dr. Cabdi Xasan Cali oo ah gudoomiyaha isbahaysigan. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in isbahaysiga baarlamaanada Afrika laga dhagaysto warbixin ku saabsan muddada 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii u suurtagalay iyo istiraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota iyo miisaaniyadda 2020. Dowladda Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgalay wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Cabdi Xasan Cali oo ah gudoomiyaha isbahaysigan iyo xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo ah gudoomiyaha isbahaysiga sugidda cunnada iyo nafaqa darrida baarlamaanka Soomaaliya iyo Maxamed Kulow Xasan oo ah xubin ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda Netherland oo ku kulmay Washington. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington kula kulmay wasiirka maaliyadda Netherland Wopke Hoekstra oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladeed ee qorshaha Soomaaliya deynta looga cafinayo. Wasiir Hoekstra oo cadeeyay in dowladda Netherland ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso gaarista barta go-aanka deyn cafinta ayaa hogaanka dowladda ku ammaanay siyaasadaha qaran ee ku salaysan danta shacabka Soomaaliyeed. Kulanka oo qayb ka ahaa kulamo duceedyo oo xiriir ah oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu Washington kula yeeshay wasiiro maaliyadeed, madaxweynaha Baanka Adduunka iyo mas-uuliyiin kale. Iminkana qodobkii dibadda. Hay-adda dambi baarista Yurub waa shaacisay magacyada haween dambiyo halis ah galay.
Hay-adda dambi baarista Yurub ee loo soo gaabiyo Europol ayaa xariga ka jartay ololo muujinaya haweenka loogu doonista badan yahay, kuwaasi oo lagu eedeeyey ama lagu helay dembiyo halis ah oo abaabulan. Barta ay Europol ku leedahay internetka ayaa lagu daabacay sawirada haweenkan wejigu u daboolan yahay, booliiskana ay ku raad joogaan. Hay-adda dambi baarista Yurub ayaa sheegtay inay doonayaan inay bidhaamiyaan in haweenka ay awoodaan sida ragga oo kale inay fuliyaan dembiyo halisa. Inkastoo ay jiraan haween kale dembiyo halis ah, haddana daraasadaha ayaa muujinaya sida aqlabiyadda ah dembiyada halista ah ay raggu geystaan. Daraasad dhowaan ay soo saartay dowladda Britain lana daabacay ayaa muujinaysa in dembiyada waaweyn inta badan ay raggu ku leeg leeyihiin. 21 qof oo hay-addu sheegtay inay baxsad ku jiraan islamarkaana ay baadigoobayaan ayaa 18 ka mid ah ay dumar yihiin, halka 3 keliya ay rag yihiin. Waxaana dambiilayaashani ka mid ah Elena oo iyadoo 9 jir ah oo Ruushka u dhalatay u afduubtay Spain kana qasabtay inay jirkeeda ka ganacsato. Waxaa sidoo kale ka mid ah Angelina oo iyadoo loo haysto sida ay u garaacaysay ay dishay haween ka yar da-da 5 sano. Colera oo ah afhayeenka hay-adan dambi baarista Yurub ee Europol ayaa sheegtay in ololahani uu yahay mid lagu doonayo in sare loogu qaado fursadaha in gacanta lagu soo dhigo dadka dembiyada loo haysta ee baxsadka ku jira. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkoo maalin walba hadahayo kale ka daawataan Wacyi TV. Taliya kulata dambe, nabaadiino.
Wacyi TV waxa uu u taagan yahay soo bandhigidda wejiga wanaagsan ee dalkeenna, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo sumcad dil u keenayo waddankeena.
Wacyi TV waxa ay idiin duubayaan xayeysiimaha ku saabsan goobaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo dhammaan howlaha aad sida gaarka ugu baahan tahay.
Muwaadin, ku xirnow muuqaalada uu soo gudbinayo Wacyi TV si aad u hesho wax badan oo kaa dahsoon.
Wacyi TV waa TV ugu adeega bulshada si furan, waana caawiyaha dhallinyarada hal abuurka leh ee jecel inay helaan cid ka caawisa meesha ay ku soo bandhigi lahaayeen xirfadahooda gaarka ah.
Wacyi TV waxa uu kuu suuragelinayaa inaad si toos ah kala socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee caalamka.
TV longorada Wacyi TV mayba hakiin gudbiyey barnaamijyada kicis geliyo oo inis jaraan barnaamijyo koran qaado diinta, caafimaadka, walbarashada iyo aano ku sii tir badan.
Ma doonaysaa inaad heshid cid kaa caawisa muuqaalo aad u heer sarreeya oo soo jiidasho leh? Fadlan la soo xiriir Wacyi TV.